Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelkeena, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Suuna oo idin leh kusoo dhawaada channelkiina. Walaalayaal, haddii aad hore noola joogteen, like iyo share noo sameeya iyo commentiba, wixii oo qaldan iyo wixii saxanba nagu dhiirigeliya. Haddii aad nala joogtay, maxaa la yirahdaa, like waxay naga caawineysaa, walaal, dad badan oo inuu channelkeena gaaro oo saas noogu soo biiraan. Marka haddii aad nagu cusub tahay, walaal, subscribe noo saar, ayadana meeshaas gaduudan waaye, gambaleelkana furo, insha Allah. Soo dhawaada. Part one waa kasoo hadalnay asbaabaha burburiya qoyska ama kala taga familka ama furiinka. Partiga labaad waxaan maryaynay pointiga afraad. Pointiga afraad waxaa waaye, walaalayaal, in ay yar tahay aqoonta loo leeyahay guurka ama aysan jirin wax aqoona oo laga haysto guurka. Pointiga shanaad waxaa waaye in lamaanaha uu ku dhex jiro, maxaa la yirahdaa, familka ama maxaa la dhahaa, gabadhii oo kale dhanka hooyadeed oo kale inay ku dhex jiraan oo, maxaa la dhahaa, dhib carqalad xag ka socoto, ama wiilka oo kale dhanka hooyadiis ay carqalad ka socoto, asagana gurigaas burbur iyo, maxaa la dhahaa, mahuraayo iyo furiin. Pointigeena maanta ugu dambeeyo oo aadka muhiimka u ah waxaa waaye pointiga kalsooni darada, shakiga, waswaaska, isdabagalka, isbursiga, yaa la hadashay, intee taagneed, oo isku bedela aakhiran, maxaa la yirahdaa, masayr, halkaasna ay ka dhalato natiijo aada u xun. Welcome walaal, soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay. Soo dhawow. Waa inoo part 3 insha Allah. Maxaan kaa caawiyaa, walaal?